Yaa soo xira?
Aniga waxaa soo xiraya dowladda federaalka Soomaaliya. Aabaaq dheer ugu dirayaa in ay diyaaradaha kacsadaan, helikobtarada iyo meegaga. Cabdiraxmaan Cira mar allaala markuu ku soo noqdo xerada in dhab lasoo dhaho, lasoo qabto, godka Jilcow la geeyo waa. Ma maqlaysaa? Adiga maxaa ka aaminsan tahay, taliikaasheeyow, Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waxaan ka aaminsanahay waxaa Su-aasha horta waa in daree qaabka loo soo xiraayo iyo sida loo soo xiraayo.
Falka oo ku kacay. Madaxweynaha Venezuela, madaxweynaha Venezuela waa wadan dowlad leh. Hadda Somaliland dowladba ma ahanba, waa maamul goboleed, moogtaa? Madaxweynaha Venezuela in helikobtero laga dul daadiyey soomee, ninka asoo jeebeesan lasoo qabtay, la geeyey White House America soomee, ninka la geeyey.
Haye.
Ciro maxooyaa marka? Ma ciraa loo daaha? Ciro waxaa ku filan bis aniga 10 wiil oo Serbiyaan oo nala hubeeyo bisaa ku filan Ciro in lasoo qabto la keeno, soo mogid?
Oo Ciro dowladdu ma soo xiri kartee, warahaysaahe, dhegeyso.
Sababta dowladdu soo xiri kara marka maxaa marka, talikaashiyow?
Ninkaas waa nin ilaa ka bilow Laascaanood afkeeda ilaa waxaan ku yidhi waqooyi dabadiisa ciidan iyo waxaan ku yidhi balaayo isku daba ritay oo intaasoo sano fadhiyey oo jawi degan isaga jiray, wixiisa u diyaarsan yahay. Ma inta la weeraro ma laysku dhamaana? Dowladdana in laysku dhamaado ma rabto. Ninkaasna wuxuu ka horjeedaa shacabkiisa iyo dadkiisa. Intii asiga la qaban lahaa horta inay ayagu dhamaadaanay go'aan ku qaateen. Marka dowladduna ma rabto in waxaan soo qabanay muxuu ahaa, anaga tagna soo qabanay. Dowladduna Soomaaliyana ma rabto inaa dhiig sukeeyo dalka u daato. Dowladda Soomaaliya hal mid bay duulaan ku qaadi kartaa, Shabaab inta duulaan ku qaaday un bay soo xirxiri kartaa, midka ugu weyn soo qaban kartaa, laakiin
Talikaashe, hal midaa kugu dara. Niyo nin waxaa tahay dagaalka wax ka fahansan, nin hogaamiyaa tahay, waa nin siyaasadeed, dagaalka waa taqaanaa. Talikaashay niyow, haddii Soomaali Maxamed ciyaal Xamar hadday istaagaan ee hal mar garbaha isqabsadaan, waxaa aaminsanahay 200% in Cabdiraxmaan Ciro oo la wado la keeni karo. Waryaa, annaga dadka lafaha cunnaa, lafaha niyow, ma maqlaysaa?
No,
Somaliland ma dagaalamaan, dagaal ma yaqaanaan, talikashi, dagaal ma galaan.
Maba loo socdaba. Midaan ku sheego, dagaal horta looma socdo.
Ma la dagaalamayo, helikobtaraa la kicinaa, Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa la dul istaaga, dhab waa lasoo siibaa. Madaxweynaha Venezuela sooma ninka inti lasoo siibay laga riday White House kasaba maxkamadda jeelka la geliyey, see Cabdiraxmaan Ciro lasoo qaban weynaa?
Dhegeysa marka, taas waxaa waaye Maraykan oo adduunka dhan baa awood u sheeganaya baa.
Maraykan keligiis oo ahay.
Horta Soomaaliya adduunka awood uma sheegan karto.
annaga annaga Cidiid soomaa, ninka Maraykan naasaa ka garaaca soo cidiid maahan.
Intay laysaa ka badan Maraykan markaas, inta ummada shacab ee Soomaaliya ay laysay aa ka badan, ummad badan baa ku dhamaatay meesha. Soomaaliyana hadda dowladda Soomaaliyana ma rabto qof Soomaaliya oon argagixisadaas aan ahayn inuu dhiiggiisa daato. Dowladda Soomaaliya ma rabto. Run ku sheegaa. Ku sheega, dhegeyso. Dowladda Soomaaliya siyaasad iyo afgarad bay Somaliland ku qaban kartaa. Laakiin awood iyo xoog dowladda Soomaaliya way haysaa, wayna qaban kartaa, laakiinse dowladda Soomaaliya uma joodo shacab Soomaaliyeed inuu ku dhamaado dagaalkaas ku dhamaado ma rabto, in dhiig ku daata ma rabto, in wax ku colaado dhex kala dhex gasho ma rabto. Laakiin dowladdu siyaasad iyo nidaam ayay ay Somaliland ku qaban kartaa.
Okay, maxaa adi hadda ka aaminsan tahay, talikaasi, arrintan socota?
Dagaal haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya awood way haysaa, dagaal haddii la yidhahdo way qaban kartaa, laakiin dowladda Soomaaliya 10,000 oo sano haddaan kadib xitaa uma socoto dagaalkaas.
Okay, adiga marka maxaa ka aaminsan tahay arrintan hadda socoto? Inuu an adeero ma iska dhaafta arrintan marka inuu Xamaraa joogta ma iga tagtid, talikaashow?
Ya.
Hadhow in adeerkaa waa dhiiqaysaa la dhihi saxaa, ma iska tagtid?
Xamar haddaan jooganay.
No, dadka waa dhib badiin saxada, hadhow kusoo raadinaya, ma iska dhaaftid barnaamijka?
War Xamar aniga yaa isu raadina BKMkiga aakiga halka ii yaallo muxuu qabtaa qoriga malafka laga xidhaa?
Ma waa laga xiraa, aanu tusin qori, waa laga xiraa.
Aaka halka ii yaallo, bistoolada barkinta hoosteeda igu jirto, afar wiil oo tababaran ayla degan oo guriga la joogto oo qol halkaas degan, cidna saa ayama soo fiirin karta niyo maleeshiyaad namihi nin dowlado hubaysan ah. Maxaa Hubaysana ma jirto.
Landheerata ma landheerata. Ani waa ku aaminsanaha, macnaha xoogaa wadankii baa ku sugan tahay, waxaa isla in adeerka hadhowdii baa ninkii walaalkiis ahaa oo barnaamij dhex geli intaasaa diidanahay. Anyway, dhib ma lahan. Annaga Somaliland waa dad walaalaheen, ma caynayno. Populationka waxba nagama galin, keliya Ciro waa targetkeena, waa madaxweynaha oo keliya annaga u baahannahay, ma garanaysaa? Annaga Somaliland dadka degan waa dad walaalo aan nahay, waa dad muslimiin, waa dad islaami, dhallinyaradooda iyo dumarkooda iyo raggooda si wada dhan yihiin, waa dad nala dhashay.
Fahmaysa? Laakiin annaga targetkeena waxaa waaye waa Cabdiraxmaan Ciro iyo midkan wasiirka arrimaha dibadda la yirahdo oo daba socdo. Labadaas waa annaga targetkeena, wax kaleeto annaga uma socono. Ani marka waxaa baaq dheer ah ku dirayaa iyo baaq nabadeed iyo baaq waxay rabtaba ha noqoto, in shacabkana ay kacaan, dowladda Soomaaliyana ay kacdo, ayadoona dagaal la bilaabin, xabad la ridin, in la soo qabto ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, godka Jilcow la geeyo, maxkamadda Caraalo kusaama soo dhow shuuta la horgeeyo, maxkamadda la saara u baahan aniga.
Haye.
Ha.
Waa idin salaamaa, waa idin salaamay taliikaashii iyo ninka la yiraahdo Saciid Serbi.
Soo dhawaad.
Iyo haddaa i ogolaato, waxaan rabaa inaan hadal yar ka yiraa arrinka hoosaa jooga, waada dhegeysana.
Sida.
Siciidow, ina adeerow, haddii walaalnimo jirto oo tolnimo jirto oo ina isqabsanno isku leyna, waa qaldanta.
Kow.
Annaga Soomaali calankan oo waa la wada wataa, laakiin in adeerow calan loo wada shaqeeya adduunka ma jiro. Dadkuna nololay u baahan yihiin. 30 iyo dhowr sano xabadaa ka socota meesha la yiraahdo gobolkan hadda, goboladan koonfuro horey gadaalay diideen. Nimankaana waa niman nabad galay. Waa Soomaalidu waa qabaa'il wax la yidhaha iyo region amba goboleysi. Nimankaas hadda adiga aa sheegaysido hadda aa ku dhegan tahay, xilliga annaga gobolkeen ay biyuhu kusoo baxeen magaalada Beledweyne ee disaster ka noqoto yaa.
Iyo ku salaama si fiican.
Calankaas buluugga waana laku garaafeeyey, waana laku dhibaateeyey, laakiin nimanka hadda aad u degdeg leedahay yaa miya waa nimanka malaayiin doolar dadka masaakiinta Beledweyne biyuhu ku qaxeen ku bixinayay.
Si fiican.
Ina adeerow, yuhuud iska dhaaf, waddankan aniga aan joogo Ingiriiska iyo Maraykan oo adduunyada u taliyey u taliyaan ay garwadeen ka yihiin caalamka oo dhan ayay mataqaanaa ayay hagaan, hadday media tahay, hadday satellite tahay, hadday dhaqaalo tahay, meel walba in adeeru dadka haga waa.
Si fiican.
Nimankaas markii qabaa'il yidhaahna, niyahow, nimankaasu niman annaga tola oo wanaagsan, reer Sheekh Isaaq oo goba oo maalintii baasha ay naga dhiiqatay noo taagnaay, walaalnimo muugi wax xumaana weligood dhinacooda naga soo gaarin wa.
Si fiican.
Yuhuud iska dhaafa, hadday cirkaas ku nabadgalaan ay dowladnimadooda ay mataqaanaa dowladnimadooda ay ku taabagelin karaan, waa inay ku taabageliyaan.
Si fiican.
Annaga marka godob gooniya ha noo soo jeedin.
Dhammayso oo kusuga Calaale.
Fiiri.
Soco.
Ha, godob gooniya ha noo soo jiidin nimankaas walaalaheenna. Dad weliba haddaa taariikhdaa dib aan kugu celiyo, xilligii dowladnimadan iyo nidaamkan xataa la keenayay, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale rag ay ku jiraana garwadeen u ahay, magaalada Beledweynaha la joogay. Dad waxaan xataa annaga Soomaaliyismkan iyo waxaan xataa dadkii ka soo shaqeeyay waa dadkan.
Si fiican.
Laakiin nimankan waa la gumaaday, dowladdii dhexe awoodaa loo sheegtay. In adeero dadkuna mataqaanaa ma ahin dee in la dulmo.
Si fiican.
Dowladnimadan hadda aniga adigu isku meelaan kasoo jeednaa.
Sax.
Dowladnimadan dad baa nuuga, sida ayaga loogu dulmo anagana looku dulmo. Haddaan annaga hadda aan calan kasta haddaan heli lahayna ku nabadgalna oo aadi lahayn. Xaqiiqa la rabaa mogtahay godob gooni annaga ha noo soo jeedin.
Sax waa. Okay, ma dhamaysta Calaalow?
Go'aalayso wuxuu yahay ninkii shalay nuugayey hadda calankaana sheegaysid, ninkii nuugayey ee wax alaal wixii dhaqaale adduunku yiila ku qaata ee ummaddii mataqaanaa ku dhibaatay asaa maba soo taagay.
Si fiican.
Anigu waxaan aaminsanahay in adeerkayow walaalkaa kaaweyna ahay, calankaadan Soomaaliya u dagaalami kartaa, laakiin xoogaa hadallada waaweyn oo godobta reebi kara jooji. Nimankaasa ka qaldamin, waa nimo walaalaheenna, dowladnimadooda ha hana qaadaan leeyahay. Yuhuud iska dhaafa, meesha ka gashaa aadaan. Dalku waa dal Soomaaliyeed, adigaasaa degi kara, anaa degi kara, cid kaale male. Laakiin waxaan waa politician, waa political alliance samaynayaan, waana ku dhiirigelinayaa aniga.